Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa mawduucan ugub inagu ah oo haddii aynu nahay ummadda reer Somaliland dee ugubba ku ah. Waxaad mooddaa dalkii in laga xukumayo Jabuuti oo uu ina soo faraayo fariimo Ismaaciil Cumar Geelle. Hadday tahay ganacsatadii ayaa iminka weerar lagu hayaa oo ay ku hayaan maamulkan maanta Somaliland jira ee uu garhwadeenka yahay Muuse Biixi. Asalkaba dadku dee waa reero. Anuu waxaan leeyahay, war dalka Muusow waad ku macaashtay oo waad ku faa'iideeyey, war dalka halaag iyaan loo horseedin. Maaha in ninka dee xididkaynala ah inuu kolba fariin inu soo faro uu idhaa ganacsatadeennii baan doonaya. Waa waxyaabaha, waa halkii ugu dambaysay. Marka waxaan ka digayaa oo aan mar iyo lababa ka digayaa, waar dalku waad ku macaashtay, waad ku macaashtay oo aad in badan in badan iyo yacni markaad eegto taariikhdeed, marka dib loogu noqdo aad ku macaashtay. Musow, heeraabta hadday kaa taagantahay waxaad ka heshaad leeday, adaana faa'iidadeeda dhabta dhabta ku qabsan doonaa ayaan ada ku furaya. Dowlad baynu sheegannay, Somaliland baynu da sheegannay, allahuma salli ala Maxamed, inaynu tadawar gaadhno. Dalka waxaad ku waddaa inaynu sagaal boox hoos u noqonno, taana ku abshir. Asalkaba ummaddu way taagantay ayaan ku faraya. Anugu nin kale la hadli maayo, Muusaan la hadlaya, ninka maanta le madaxweynean dalka ka hay. Ganacsado la weeraraa, ganacsado la weeraruu leeyahay. Fariimo haddii aynu dowladu isa war haddaanu arabnay annaba waxaa nala xidhiida Carab baa nala, Gadar baa nala xidhiida, amiirka Gadar, laakiin dalkaan u turaynaa oo aanu ummadda iyo Somalilaannimada iyo eegaynaa. Laakiin waa halkii ugu dambeysay markaa aan ku leeyahay, waan ku faraya, waxaan ku leeyahay ganacsada la weeraraa, ganacsada weeraruu leeyahay. Waxaanad moodaa in aad adigu gacantaada ku burburinayso amnigii iyo wadajirkii iyo Somalilaannimadii ayaad moodaa. Muusow, anugu nin kale la hadlima, nin kaloo xirsaaran yahay ma jiro, walaa kuwan fariimaha ka soo qaadaya Jabuuti. Anugu nin kaloo xirsaaran yahay ma xil cid kale saar, cid kale ma saarna, waa adiga weeyaan. Dalkana dhalanteed iyo khiyaali iyo munaafaqadii SNM iyo reeraha kala du laguma dhaqi karo. Dee dalku xilligii dee SNMta ma taagnin, maanta waxaynu taagannahay qaran Somaliland laydhaa. Ma aha guutadii afraad iyo sancaani iyo saddexaad ma joogno maanta. Ee aynu ognay waayahaynu la soo marray ilan Ilahay baa dalka inuu guleeye. Laakiin waxaan ku ogayay dalku maanta wuu ka ballaadhayay, waaye badan baa dalku uu u baahan yahay. Heeraabtaadu waxay maraysaa inaad adigu ismasaxday iyo inaad aad qof kala tahayba anugu da waan garan lahay. Yaan laablakac micna darrii Muuse, waxaan leeyahay yaan laablakac micna daraa, laablakac micna daraa yaanay ku qaadin. Indhahaagu cirka eegayaan, hoos lugahay soo eegi doonaa. Anu kelmadaasaan ku faraya. Midna waan kuu sheegayaa, ninkan ganacsada ee Gelle Arab iyo Somaliland iyo Soomaaliya alaashanaysaa, yaani ku qaadin xididnimadu, xididnimadu yaani ku qaadin. Markaana waa farin.